بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والذكر النوعان. والذكر xuska Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan kusoo dhex jirnay, oo aadaabu dikri, aadaab almu'min maca dikri illaahi tacaala ayaan kusoo dhex jirnay. Noocaa laba nooc waaye. Alawala, midka koowaad, addikru, Ilaahay la xusidiisii waayo, bilisaani, carabkii laga xuso, carabka Ilaahay ku siiyo kugu nimca Ilahay in laga xuso. Wa huwa dikru bilisaan sha'nu asxaab albidaayaati, bilaabayaalka dadka u saaxiibka ah sha'nigoodii waaye. Ardayda yaryar oo xirta ah, bidaayaadka waa asxaabulbidaayaadka sha'nigooda waaye inay Ilaahay xusaan oo dikriga badiyaan. Dikru bilisaan waa sha'nigooda. Fayajibu calayhim, marka waxaa ku waajibaya asxaabulbidaayaat, muwaalaatu dikri, Ilaahay la xusidiisii, la xusidaa, la xiriirinteeda ku waajibaysa, bilisaani, carabka laga xuso. Xuska Ilaahay inay joogteeyaan oo ay badiyaan, leylan wa nahaaran, siran jahran, fardan jamcan, inay xiriiriyaana waajib ku ah, maca takalufi lxuduuri, xaadiridii, layskuma shaqaynteedii, laysku dhibiddeedii iyo lala qabo, la xiriiriyo bilqalbi, qalbiga qabadiisa lasoo xaadiriyo, xataa yasira alxuduuru. Takalufaa la rabaa. Waman jaahada fainamaa yujaahidu linafsihi waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Haddaad takalluf samaysid oo nafta dhibtid, khayrka ku dhibtid, Ilaahay yaa towfiiq ku siinaya. Marka xataa yasira alxuduuru, qalbi xaadiriddi, adoo Ilaahay xusaya qalbiga inuu soo xaadiro, dabiicatan intay ka ahaato dabeecad low qalbiga lahaantiisa, oo dabeecad qalbiga uu ka yeesho oo ka dabeecad dhigto mar alla marka Ilaahay la xusaayo inuu qalbiga soo xaadiro. Walaa yadruku adiga, walaa yadruku shaksigii addikra, Ilaahay xuskiisii kama tago, liwujuudi alqaflati, moogaashada la helideeda darteeda uma tago, fiihi, dikriga dhexdiisaan lagu helo qaflo. Maadaama qalbigaagii uusan joogin xusitaanka Ilaahay, xaad ku dheefaya hasdhihin. Xus, carabka Ilaahay ku xus, ayadoo qafladaa jirto oo xagga qalbiga qaflana ay jirto oo qalbiga uu maqan yahay, carabka Ilaahay ka xus, ayadaaba faa'iidaaba. Qaala saaxiib alxikam, wuxuu yidhi kitaabka weyn Xikamka la yidhaho saaxiibkiisa sheekhi iska lahay wuxuu yidhi: laa tatruku, adiga addikra, Ilaahay xuskiisii ka tegi maysid oo ha ka tegin, licadami xuduurika, xaadiridaada, qalbi xaadiridaada labeytada darteed uga tegi maysid, ha uga tegin, macallah, Ilaahay micigiisa uu xaadiro qalbigii, fiihi, dikriga dhexdiisa, taa ha uga teginoo qalbigaa maqan, xuduur maca alqalbi iga maqan waaya, xuduurkiia iga maqan, taas darteed ha uga tegin. Maxaa yeelay, lianna qaflataka, moogaashadaada, can wujuudi dikrihi, Ilaahay la xusidiisa la helidda xaggee la moogaado, ashaddu, mid darnaan badan waa, min qaflatika, moogaashadaada xaggeeda ka darnaan badano, fii wujuudi dikrihi, Ilaahay la xusidiisa la helidda dhexdeeda inaad ku moogaato. Adoo Ilaahay xusaa inaad moogaatid qalbiga, xagga qalbiga, laakiin carabkana dikriga uu ka socdo, ka shubmaayo, qalbigana uu qaafil yahay, taa waxaa ka daran xusid la'aanta oo dikri la'aantaa ka daran waa. Facasaa mudan daldal, marka carabka ka daldal qafla iyadoo xagga qalbiga jirto. Facasaa mudan marka an yarfaca Alle ka adig inuu ku kor yeelo, min dikrin, Ilaahay xusitaan inuu kaa kor yeelo, kaa dallacsiiyo, dikrigoo maca wujuudi qaflatin, moogaasho la helideeda micigeedana la xuso Ilaahay, oo xusitaan Ilaahay la xuso oo qalbigoona maqan, middaa inuu kaa kor yeelo mudan, ilaa dikrin, xusitaan intay ka kuu kor yeelo, kuu dallacsiiyo, dikrigoo maca wujuudi yaqadatin, baraarugidda la helideeda in la qabo, adoo qalbigaa baraarugsan, yaqada dhiifoon, Ilahay inaa xusid, taa Ilahay inuu kuu kor yeelaa dhici karto. Wa min dikrin, Ilahay inuu kaa kor yeelaa ayaa dhici karto, xusitaan xaggiisa oo Ilaahay la xuso, maca wujuudi yaqadatin, dhiifoonaanta la helideeda in la qabo, ilaa dikrin, xusitaan intii kaa lagu koryeelo, Alla xusid intii kaa lagu koryeelo.
Maca wujuudi xuduurin, qalbi xaadirid la helideed in la qaban Ilahay la xuso, qalbiga xaadira Ilaahay inaad xusid, halkaa inaad u dallacdid oo Ilaahay kuu dallacsiiyaa laga yaabaa. Oo min dikrin Ilaahay uu kaa dallacsiiyo xusitaan xaggiisi, oo Alla xusid xaggeed uu kaa dallacsiiyo, maca wujuudi xuduurin, qalbi xaadirid la helideed in la qaban laga la xuso Ilaahay, ilaa dikrin, Alla xusid intii kaa lagu dallacsiiyo, maca wujuudi qaybatin, maqnaasho la helideeda laqo, camaa ka xaggiisa laga cilo, siwal madkuuri, Allaha la xusaayo kasoo haray, wixii kasoo haray oo dhan qalbigaa dhan inaad oo ka maqnaado oo ka celo Ilaahay mooyeen, qalbigaa wax kale uusan kusoo dhicin markaa xusaysa, inay taas inaad gaartaa dhici karto. Maraatib waayo, waa maraatib. Addikru maca wujuudi qaflatin waa martabad, martabad waa. Waxaa ku xigay martabad labaad, addikru maca wujuudi yaqadatin, martabada labaad waa. Martabada saddexaad waa addikru maca wujuudi xuduurin, maca wujuudi xuduurin waa. Martabada ugu sarreysa waa addikru maca wujuudi qaybatin camaa siwa Allaah, waxaa la wixii Ilaahay kasoo rara inaad qalbiga oo ka celo, Ilaahay mooyin qalbiga wax kale uusan kusoo dhicin, waa maqaamayn. Wamaa daalika, arrinkaas oo rafciga dallacsiintaasana, bicasiizin, mid adag maa cala Allaahi, Ilaahay ku adag, wax Ilaahay ku adag u dhibaayo ma ahan. Bicasiizin, mid adag ma ahan, cala Allaahi ku adag. Ilaahay ha sameey kay, wallahu calaa kulli shayin qadiirun facaalu limaa yuriid. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa mujaahida keliya lagaa rabaa. Xuska Ilaahay waa laga maarmaan. Waa anwaacu dikri. Marka Alla xusida noocyadeedii, dikrigaasoo allisaani, carabka loo nisbeeyo, carabka Ilahay laga xusay, anwaacdeedii katiiratu, mid fara badan waaye. Minhaa waxaa ka mid aan anwaacdaas atahliil, tawxiidkaa ka mid a, laa ilaaha ila Allah waa ka mid a, watasbiixu waa ka mid a, subxaana Allah, subxaana Allah, Ilahay lagu xus. Wataxmiidu waa ka mid a, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamdan yuwaafi nicama wayukaafi masiidahu. Xamdiga kami dikriga Ilaahay kami dikri lisaano. Watakbiiru, takbiirtaa ka mid a, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu, Allahu, ya Allahu, ya Allahu waa ka mid. Walxawqalatu, laa xawla walaa quwata ila billahi alcali alcadiim waa ka mid ah. Walistikfaaru waa ka mid ah, dembi dhaaf dalbidii, astaqfir Allah, astaqfir Allah alcadiim min kuli dembin waatuubu ilayh, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxay alqayuum waatuubu ilayh. Wasalaatu, salintiyaa ka mid ah, cala nabi lagu saliya sala Allah alayh wasalam, dikri allahuma salli calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Walbasmalatu ka mid ah, bismi illahi raxmaan raxiim inaad ku wardisid, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Watacawud waa kamid a, magangelidaa kamid a, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Walxasbalatu, xasbiya allaahu wa nicma alwakiilaa kamid a. Aad u fara badan yahay dikriga. Waa walikulli noocin, nooc dhammaantiisii lahaantiisa waxaa u sugnaaday, nooco minhaa anwaacda ka mid a, fadluna u sugnaaday, dheeraad, fadli, fadligo iyo thawaabun, thawaab, abaalgud, thawaabku cadiimun, weyn badan. Wa fiihi waxaa ku sugan kulli nooca fawaa'idu, faa'iidooyinaa ku sugan, mid walba faa'iiduu leeyahay. Wa manaaficu, manfacyaalaha ku sugan addunya aakharo, manaaficdaasoo jamatun ee badan. Walow wuxuu leeyahay, walow kulli nooc wuxuu leeyahay mid walba thamaraata, natiijooni uu leeyahay. Dikri kasto natiijuu leeyahay, tawxiidka natiijuu leeyahay, tasbiixa natiija leedahay, xamdiga natiijuu leeyahay, faa'iiduu leeyahay. Lain shakartum laaziidanakum aa kamid tasbiix. Wa aathaarun uu leeyahay, aathaar, aathaar, aathaarto shariifatan wanaagsan. Dikriga Ilaahay noocu doon ha ahaado, thamaraad uu leeyahay, faa'iido, faa'iidooyin fara badan uu leeyahay. Wanoocu, nooci, noocaas waa thaani labaadan, addikru waa Alla xusid, bilqalbi, qalbiga Ilahay laga xuso, halkaas Ilahay laga xuso. Wa macnaahu addikru bilqalbi, macnihiisa waxaa waaye an takuuna suuratu dikri, Alla xusida muuqaalkeydii, suuraddeydii, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, carabka ka socoto, allaahuma salli calaa sayidina Muxamadin, subxaana Allah, dikrigaas, alxamdu lilah, laa xawla walaa quwata, astakfirullah, carabka ka socoto. Dikrigaas aljaari, dureeraayo, ka shubmaayo, cala lisaan, carab korkiisa ku shubmaayo oo ka socdo, xaadiratan inay tahay suuraddaas mid xaadir ah, fii qalbi dhexdiisa xaadir ku ah, wajaariyatan ay tahay mid soco, mid dureerayso, caleyh qalbiga, qalbiga inay ka socoto, sida carabka u shubay dikriga, qalbigana uu shubo. Wa huwa addikru bilqalbi aclaa maraatib adikri, Alla xusitaanka Maraatibtiisa kan ugu sarreyn badan waa xuska Ilaahay oo la xuso subxaana wa taala. Maraatibta uu leeyahay, martabada ugu sarreysa, addikru bilqalbi, oo halkaas dikriga carabka ka shubmaayo, qalbiga inuuna ka shubmo. Sida carabka u daldalaayo dikriga Ilaahay, qalbigana u daldalo uu ka socdo taas. Waqaala bacdu alcaarifiin, ragga waaweyn caarifiinta ah qaarkooda waxay yidhaahdeen, radi allaahu canhu, bacdigaas waqo Ilaahay karaal noqdee, daratun, dhuuracaso wasankeedii, daradoo min acmaal quluubi, quluubta camalyaalkeedii, shaqayaalkeeda ka mid a, khayru, mid khayr badan waaye, min masaaqiili jibaali, buuraha coloysiyaalku xaggooda ka khayr badan, oo min acmaal abdaani, badanyaalka camalyaalkoodiinana ah. Mataaqiishaas macnaa culeysyaalkaas wey. Hal daro waa dhuuracaso in la eg oo camal oo Ilaahay lagu caabudo, qalbigana ka socda, laga sameeyey qalbiga waay. Waa hal dhuuracaso in la eg qadara wa oo qalbiga laga sameeyo, waxay ka khayr badan tahay buuraha waaweyn oo culayska badan oo acmaala oo adiga aa qabatay, badankaaga uu qabtay, salaad fara badan, soon fara badan, sadaqo fara badan oo waaweyn ah. Waxaa ka khayr badan hal dhuuracso in la ego camal ah oo waxyaala qalbiga quseeya ka mid ah oo qalbiga ka dhacay. Khatar waa qalbiga, waa arrin aada u weynan badan, saasay yidhahdeen. Waana run, umuurta waa qalbiga. Waladikrillahi, Ilahay xuskiisa, aadaabun, aadaab uu leeyahay. Dikriga anwaaciis markii lasoo sheegay, aadaabtiisa hadda lagu sheegay, aadaab ayuu leeyahay, aadaabaa usugnaatay. Yanbiqii, waxaa habboon oo doora oo fiican, an yataxalla addaakiru, midka Ilaahay xusaayo, bihaa, aadaabtaas inuu isku qurxiyaa habboon, aadaabta inuu isku qurxiyaa habboon. Fa minhaa, aadaabtaas waxaa ka mid ah, an yakuuna daakirka calaa akmal alaadaabi, aadaabta laga rabo midda ugu kaamnimo badan korkeeda inuu ahaado, wa axsan alhay-aati, hay-ayaalka kan ugu wanaag badan korkeeda inuu ahaado, daahiran min daahiran, xagga muuqaalka, wa baadinan min baadinan, xagga baadinka qalbiga. Waa akmal alaadaab wa axsan alhay-aat inuu ku sugan yahay qofka daakirka xagga muuqaalka. Markuu Ilahay xusaya, dhar fiican inuu qubayso oo cadiyeeso oo iscatareeyo oo isnadiifiyo, dharka ugu fiican oo soo saari karo qofka hay-adiisii quruxii soo saari karo inuu ku labistaa markuu Ilahay xusaayo. Fardan jamcan isku mid waa, hadduu Ilaahay keligiis xusayo, hadduu jamca ku dhex xusaayba. Wa baadin, xagga baadinkan qalbi wanaagsan oo aad Ilaahay ugu xiran inuu la yimaado. Oo an yakuuna dina inuu ahaado calaa dahaaratin, daakirka calaa dahaaratin, dahaaro korkeeda inuu ahaado waayo, iyo wa nadaafati, isnadiifin, nadaafadoo taamatin ee taam ah. Wa an yaqsida daakir bidikri, Ilaahay la xusidiisa, wajhallah, ilahay laashid inuu ula qasdo, inuu ula qasdaa ka mid ah. Wa an yaqsida, inuu ula qasdo, bidikri, alla xusida, wajhallah inuu ula qasdo, ilahay raali aashadiisa, tacaala shanigiisa sareey. Wa an yabcuda, inuu ka fogaado ka mid ah aadaabta, can ariyaa, istutus iyo sumcat, ismaqashiin xaggooda inuu ka fogaado, waxba u tari maayo. Wa an laa yazaala, inuusan ka zuulin, wa an laa yazaala daakirku daakiran lilah, Ilaahay mid xusaayo waaye, waa inuusan ka zuulin. Wa an laa yazaala, inuusan ka zuulin, daakiran, mid xusaayo, lilah, ilahay lahantiisa, xuska ilah, fii jamiici ahwaali, xaalayaalkiisa, daakirka xaalayaalkii dhammaan dhexdoodana mid uusan ka zuulin, mid Ilahay xusaaya inuu yaho xaalad walba, hadduu xanuunsan yahay, hadduu caafimaad qabo, hadduu taagan yahay, hadduu fadhiyo, hadduu socdo, ya xaalad walba uu ku sugan yahay, hadduu barwaaqaysan yahay, hadduu murugaysan yahay, hadduu faraxsan yahay, axwaash waa fara badanta, ma dhamaahay, wax dhamaahay ma, xaalad walba uu ku sugan yahay xuska Ilaahay inuu laazima la rabo. Qaala Allahu, Ilahay wuxuu yidhi, tacaala, ilaa shaanigii sarey: fadkuru llaha, Ilaahay xusa, mu'miniinay, qiyaaman qaa'imiina, xaalaatiin kuwa taagan, waa xaalad, waqucuudan, xaalaatiin kuwa fadhiya, Ilaahay xusa, wa calaa junuubikum, dhinacyaalkiina korkooda xaalaad tihiin Ilaahay xusa, adikoo taagan Ilaahay xusa, adikoo fadhiya Ilaahay xusa, dhinac dhinac adikoo u jiiftiin Ilaahay xusa. Wayanbaqii, waxaa aboon aydan sidoo hore, an yaltazima aadaaba dikri, dikri aadaabtiisa inuu laazimto, dikrigaasoo aljamciyi, jamc loo nisbeeyey. Dikriga jamca ah aadaab gaaruu leeyahay.
Aadaabtaas inuu ilaaliyo ayaa habboon. Haddeen an yaltazima, inuu laasimsado aadaab dikri, alla xusidda aadaabteeda, alla xusidaasoo aljamciya, jamcadoo nisbiyo dad badan Ilahay isla xusaayo. Minhaa waxaa ka mid a aadaabtaas, ma labay ka bilaabataaye jamca. Minhaa waxaa ka mid a an yuraaciya, inuu ilaaliyo ka mid a daakirku, alwifaaqa, iswaafaqidda inuu ilaaliyo, fil aswaati, codadka dhexdoodana uu ku ilaaliyo, culuwan xagga sarmaridda wakhafdan xagga raaracashada. Waa culuwan min culuwin, xagga sarmaridda iyo wakhafdan xagga raaracashada. Waa wifaaq inuu ilaaliyo, waa codka Ilaahay lagu xusaayo inuu raaco oo codkaa u ilaaliyo. Haddii kor loo qaado dikri, kor inuu u qaado; haddii hoos soo dhigo, hoos dhexdhexaad uu ka dhigo. Saasaa la rabaa. Aadaabtay ka mid marka Ilaahay la xusaayo tawxiidka, hal mar laa ilaaha ila Allah haddii hal mar laisla qaado oo kor laisla qaado, qaabka loo dhaha inuu ilaaliyo. Haddii kor loo dhigo, kor inuu u dhaho; haddii hoos loo dhigana, hoos uu dhigo. Waase idaa kaana daakirka maca jamcin, jamc macigiisa haddii uu ahaado. Maxaa yeele? Lianna fii dalika, lianna nash'atan, firfircooni fii daalika kaaga dhexdiisa ku sugan ahaatay, firfircooni ahaatay, linafsi, nafta lahaanteedii oo ugu sugan. Nafta waxaa waa nashaada helay. Dikri qaabka layskula qaadayo in laisla ilaaliyo, codka qaabka uu loo sarguuhayo, ilaalintaasoo la ilaaliyo. Haddii kor loo qaado, haddii hoos loo dhigo, nafta waa nashaaday dareemaysa. Waladatan ayaa ahaatay macaan liruuxi, ruuxda lahaanteedii, ruuxdaa waana ku macaansanay. Waraaxatan ahaatay lisiri, qalbigana waa ku raaxaysanaa. Lisiri sir, waraaxatan ahaatay lisiri, sirti lahaanteedii ay u ahaatay. Qalbigana waa ku raaxaysanaa, naftaa waa nashaada hele, firfircooni, ruuxdii waa ku macaansanay. Waqahrana aa ku sugnaaday arrinkaas oo in Ilaahay hal mar laisla xuso, ama kor ha loo dhima, hoos loo dhigo, hal mar in tawxiidka laiskula dhawaaqo. Waqahrna ku sugan qasbid lishaydaani, shaydaan lahaantiisa la qasbay oo carara shaydaankana. Wa an laa yatakalamaa ka mid a aadaabta oo dikriga jamciga, fii xalqati dikri, alla xusidda Ilaahay la xusaayo xalqadeydii, xalqada wareegi oo dhexdiisa inuusan ku hadlin ayaa ka mid ah. Biqayri maa, kii qeyrkiisa inuusan ku hadlin, yatacallaqu maaga bidikrilah, Ilahay la xusidiisii ku saabsan, wax Ilaahay xuskiisa ku saabsan qeyrkiisa inuusan ku hadlin ayaa habboon. Dikriga Ilaahay wax ku saabsan bisaa laga hadli karaa, oo aad tirahdo qofka ishagaaji, soo dhawaaw, waxa dikriga kaabay bis, hadal kale maya. Khatar waa hadalkaas, suul adab waaye in Ilahay dikrigiisa lagu dhex hadlo. Xuska Ilahay, tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, kayfiyada doonaa loo qaadee, noocu doonaa loo qaaday, tawxiidkii oo socdo inaad dhinac sheeka ka wadid suul adabay ka mid tahay. Xilqad dhexdeydii maya. Haddaa rabta inay dan aad ku qabato, telefoon laguma dhex qabto, qofka laguma dhex sheekeyso. Way ka mid tahay dib u dhacay ka mid tahay, dib u dhacay ka mid tahay, khatar waa, suul adabna waay. Ilbax maa qofkaas, xadaarad ma laha dhanka oo xagga xusitaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, xadaarad kama hayso, waa reer baadiye caadiya. Waa nin haddaad aragta diga xilqadii oo socoto, tawxiidka Ilaahay oo socdo, in telefoon lasoo bax, telefoonka ku daldalmaayo fi lxalqati, laa, suul adab. Banaanka tag, banaanka kula hadal, maba rabo in laga qabto. Marka Ilahay xusa, xuskaaga dhameyso, markaad digrigaa dhamaysatid haa. Laakiin haddii arrin oo degdeg ay ku qabato oo lama filaana, banaanka tag. Ay digriga lama ogolo sheeko. Wa an yalbasa, inuu labisaa kamida, inuu xirtaa kamida, athiyaaba, dharka inuu xirtaa kamida aadaabta, thiyaabdii albiida ee cadcad. Ilahay marka la xusaayo dhar cadcad in lagu xuso eebaduu leeyahay, waa sunno waaya. Wa an yatacamama, inuu camaamideysto aa kamid a, duubka inuu xirto, suu nabigeena sala allahu alayh wasalam waa duubka inuu xirto, dhar cad inuu qaato, qamiis ha ahaado, noocu doon ha ahaado, dhar cad aa la rabaa, korna ka cad, hoos ka cad, duubka ku xiran uu cad yahay, ya qamiiskaa uu cad yahay, taasaa fiican. Waa aadaabta midaas. Wa an laa yakhruja, inuusan ka bixinaa kamida, waa kana aadaabta, min xalqati dikri, Ilaahay la xusadiisa xalqadeeda wareegeeda inuusan ka bixin, bilaa cudrin, cudur la'aan, cudur la'aan Inaadan ka bixin. Cudur daran hadduu ku qabto waa lagu ogolyahay cudur inaad oo uga baxdid, laakiin bilaa cudrin inaad ka dhex baxdid, halkaas tagtid, sheeke iyo waxaan loo joogin iyo baadil iyo ma inaad ku daldasho, shaydaanaa xilqada kaa saaray. Haddaad ogtahay, haddaadan ogeyn, shaydaanaa adeecay. Shaydaanaa wuxuu ku yidhi: "Dikriga Ilaahay ka soo bax, hebelow, haye, fulaan fulaan." Qalbigu wax kugu waswaasiyey, dikriga Ilahay inaad ka dhex baxdid, waa ajiibta, waa raacday. Lama rabo in shaydaan la adeeco, waa cadow. Inta yaroo Ilaahay xusayso, jamacaas aad xusayso, faa'iidooyinka uu leeyahay, makfirada laga helaayo, Ilaahay og. Wax weyn laga helaa, faa'iidadaasuu kuu diidan yahay asaga. Wa an laa yuxiba, waa digri jamcigaan haysanaa, qiyaadat alinshaad, inshaadi, shicir daliilinta, shicir daliilinta hogaaminta inuusan jeclaanaa ayaa ka mid a. Qiyaadada macnaha waa ashcaarta, qaa'ida la yidhaha mogta, ninka shicirka wado, shicirka in lagu dhiibo oo adiga aa wadid inaadan jeclaanaa ka mid a. Haddaad si fiican u taqaano oo shicirka taqaano, inaadan jeclaanin qiyaadadaas ayaa ka mid ah. Abilwasni, wasanka, wasanka lagu dhiiba digrisaari tawxiidka. Qofna waa ashcaariyaa, wuxuu ku ashcaariyaa oo ku inshaadiyaa shicir, waa shicir la diiliyaa, sida badan waa shicir. Inshaadintaas waa aayadaha Qur'aan macnahoodii, axaadiisii macnahoodii ya ayaa lagu ashcaariyaa, marna aayad Qur'aan lagu ashcaariyaa ama la inshaadiyaa, waa lagu codaya, waa lagu soodaya rabaa. Aayad Qur'aan oo qofka qabsaha ama xadiis waaya, waa wacdiyaa socda, wacdiyaa socda oo khayr badan. Markaas qofka markuu waa aragtay, waa la wada aamusa, shib Allah, tawxiidka waa la joojiyaa. Macnaheeda maxaa waaye? Wadaadkaas qaa'idka ah oo munshidka ah wax inshaadinaya in la dhegeysto, wacdiyu wadaa, waana lagu nasaada. Ilaah culmo fiicana noo soo hormartay, culmo wanaag badan, nasiixo badan, mukhlisiin ah, naasixiin ah, aa Ilaahay noogu gargaaray, Ilahay noogu gar, jazaahum Allahu cana khayr aljazaa. Waa mukhlisiin, hal xaba nagama rabaan, keliya waxaa ay rabaan danta ugu weyn inaan liibaano, inaan liibaano adduun iyo aakhiro bes, inaan badbaadno adduun iyo aakhiro bes, wax kale ma rabano. Hadafkooda ugu weyn intaas waa. Dhaqaala nagama rabaan, magac nagama rabaan, ya waxay naga rabaan maleed, dhaqaala naga duuni maayaan, magac naga duuni maayaan, keliya inaan badbaadno fi dunya walaakhira, dhaqan xumada, ibliisnimada, fisqiga, xumaatada, caqiida xumada, keliya inaan ka badbaadno. Intaas waa hadafkooda ugu weyn. Marka fiiri waxay sameeyeen tawxiida jamca, jamca lagu qaadaa, qofna tawxiidkuu saara, cabaara la wadaa, qof kale waxaa la wacdi waa loo dhiibaas, nin qofka qofkii ka cudmacaya aa loo dhiibaa. Waay marka qiyaadadaas adiga ha jeclaanin abilwasni. Wa an yaqbala ka mid ah, wa an yaqbala inuu qiyaadatahumaa, inshaadinta iyo wasanka hogaamintoodii la hogaamintooda inuu aqbalaa ka mid ah, bitarxiibin, soo dhaweyn inuu ku aqbalo. Waa in dulibad, haddii qiyaadada minhu xaggiisa laga dalbo, haddii lu yidhaahaye watihi adiga noo wad hoosha, noo daadiye hoosha, inshaadka noo wad adiga, waaya adigana waxaa noo wadaa wasanka, noo wad, noo hogaami. Qofna wasankaa loo dhiibaa, qofna shicirkaa loo dhiibaa. Haddii laguu dhiibo, lagu keeno, aqbal, tarxiib, soo dhow, marxaban dheh, biqalbin, soo dhoweyn wanaagsan ku aqbal. Wa an yaruddahaa, inuu celiyo ayaa ka mida oo aadaabtii haa qiyaadadii, kadaalika sidaas oo kale. Markuu dhammeeso qiyaadadii inshaadinta loo dhiibay, qofkii u dhiibay inuu celiyo bitarxiibin, asoo faraxsan. Wa an yudiica kamid aadaabtii qaa'ida alxalqati, xalqada midka hogaaminaayo inuu adiica kamid daakirka aadaabta. Wa an yudiica daakirka Ilahay xusaaya oo kamida dadka daakiriinta ah, qof walba waaye, qaa'id alxalqati, xalqada midka hogaamihaya inuu adiica kamid ah. Soo dhawaaw, safka toosi, inta imaad, marxaban marxaban inuu yidhaahdo, marxaban, saasaa la rabaa. Wa an laa yuksira, inuusan badinaa kamid ah aliltifaata, milicsiga inuusan badin meelaha, inuu fi dikri Ilahi marka la xusaayo saasa dhihin, saasa dhihin, milicsiga iska dhaafo.
Wa an laa yabsuqa, inuusan ku candhuuftifina ka mid a, fi lxalqati, xilqada dhexdeeda inuusan ku candhuuftifina ka mid a. Waase lam yakun daakirkii fii masjidi mid dhexdeed dusan ahaanin. Masjid ma joogo, meel kale uu joogo, meel bannaana ama meel kaloo madrasa ah oo masjid aan ahayn oo ciida ya, ama meel bannaana la joogo Ilahay lagu xusaayo, inuusan ku candhuuftifana ka mid a aadaabta. Inaa xilqada ku candhuuftufin waa laga baxay, candhuuf ku tufit ama tiishaa la qaataa, tiishkaa lagu tufaa, jeebkaa la gashtaa, ama xilqada banaankeeda lagu tufaa. Xilqada dhexdeeda saas u heraarsan aadaabta ka mid a inaa candhuuf ku tuftid. Ay wailaa haddii uu ahaado masjid, yaxrumu lbasqu, candhuuf tufida xaaraama, fii masjid dhexdiisa lagu candhuuf tufo. Masjid in lagu candhuuf tufo waaba xaaraam markaas. Wayanbaqii, waxaa habboon, lidaakiri, midka Ilahay xusaya waxaa u habboon, an yuktira, inuu badiyo, min dikri laa ilaaha ila Allaahu, laa ilaaha ila Allaahu la xusideeda xaggeeda inuu badiyaa habboon, inuu laa ilaha illa Allah badiyo. Walahaa waxay leedahay aadaabun, aadaabay leedahay, aadaabtoo khaasatun ee khaasa oo gooni ah. Waa laa ilaha illa Allah marka Ilaahay ku xusaysid, ama fardan Ilaahay ku xus, ama jamcan Ilaahay ku xus, siran ama jahran, aadaabay leedahay. Wahiya aadaab tanqasim, way qaybsantaa, ilaa alaata aqsaamin, qaybyaalo saddex intay kaa u qaybsantaa, saddex ay u qaybsantaa aadaabtaas. Wahiya aadaab aqsaamta talaatadana qalbiyatun waay, qalbi mid loo nisbeeyey, adab oo qalbi loo nisbeeyey, waa aadaab qalbiga loo nisbeeyey. Wamusaaxabatun waay, mid la saaxiibinayo. Wa bacdiyatun, bacdiye mid loo nisbeeyey, gadaal. Mid waa qalbi, waa maya, yaan kaaga dheerin, qabliyatun waay, waa kaaga dheerin, qabliyatun waay, qabliye mid loo nisbeeyey, horeen waa intaadan dikriga bilaabin, laa ilaaha ila Allahu aadan bilaa xuskii, qabliya la yidhahdaa, aadaab qabliye waaye. Qabliyatun, qalbiya maana, qabliyatun waaye, horeen mid loo nisbeeyey. Iyo muxaasabatun wamusaaxabatun rabaa, wamusaaxabatun mid la saaxibinaayo waaye, wa bacdiyatun, gadaal mid loo nisbeeyey waaye. Saddexdaas waaye. Qabliya waa horey mid loo nisbeeyey waaye, aadaab oo qabliya, intaadan dikriga bilaabin oo laa ilaha illa Allahu dikrigeedii intaadan bilaabin aadaab lagaa rabaa jirto, waa la timaado oo inaad la timaado lagaa rabo. Musaaxabo waa midnana intaa wadid laa ilaaha ila Allahu, laa ilaha illa, markaa wadid xuskaas aadaabta waa isla saaxiibine, musaaxabaa la yidhahdaa. Midna bacdiye waa markaad dhammaysid dikriga aad joojisid aadaab lagaa rabo. Intaas waay. Waana waxaa la haysaa laa ilaha illa Allahu haddii lagu digrihayo, ama keligaa Ilaahay ku xus ama jamac, aadaabtan waa lagaa rabaa. Jamac hadday tahay waa la rabaa aadaabta oo qabliyada ah, musaaxabadana waa lagaa rabaa, bacdiyana waa lagaa rabaa haddaad jamc Ilahay ku xus. Keligaa haddaa Ilahay xusayso meel fadhiisatana waa lagaa rabaa, qabliyada waa lagaa rabaa, musaaxabada waa lagaa rabaa, bacdiyana waa lagaa rabaa. Fa ama alqabliyatu, marka horeynta mid loo nisbeeyey, fa ama alaadaabu mogta aadaabtaasoo alqabliyatu horeynta loo nisbeeyey, an yujadida shaksigii atowbata, toobadii inuu cusboonaysiiyo waaye, mimaa kii xaggiisa laga tooba keeno, laga laabto, waqaca maaga waaya dhacay, fiihi waaya, fiihi canhu xaggiisa ka dhacay, fiihi canhu shaksiga xaggiisa ka dhacay, oo min almukhaalafaati khilaafyaalkii ah, abilkhawaadiri khaadiryaalkii ah, khawaadirtaasoo aradi'ata ee liidata. Waa mid koo waxaa lagaa rabaa tooba. Waa an yatadahara, inuu isdaahiriya ayaa waaye aadaabtii, min alxadati, xadadka xaggiisa inuu iska daahiriyo, walkhabathi, najaasadii xaggu inuu iska daahiriyo. Wa an yatawajaha, kow horta tooba laga rabaa inuu Ilaahay u laabto. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi toobatan nasuuxan, tooba nasuuxa inuu la yimaado. Wax allaala wixii ka dhacay oo mukhaalafaada, mukhaalafaad waxaa la yidhahdaa wixiiba Ilaahay lagu khilaafay subxaana wa tacaala. Wax alla wixii Ilaahay sharcigiisa lagu khilaafay oo adiga kaa dhacay, bini aadinaad tahay, khawaadir waxyaala qalbiga kusoo dhacay oo xunxunaa jiro, waxaas horta ka toobakeen. Adig Ilaahay maa beynaka wa bayn Allahi way toobakeen. Toobada shuruuday leedahay. Maa wixii kaa dhacay toobada dad ka tooba keenaysa shuruud waa koow, faraha inaad kala baxdid.
Wixii dembi ahaay faraha kala bax, halkaas ka istaag, xumaan o dhan halkaas ka istaag. Ilahay inaa xusa ma rabtido, Ilahay inaa xusid ma rabtido, halkaas ka istaag, dembi ka dhex bax, Ilaahay dartiisii waaye. Go'aanso inaadan dib dambe aadan u naqanayn xumaatadan, oo haddaa aad ka dhex baxd, halkaas aad ka istaagto, inaad dib dambe aadan u naqanayn. Labo, inaad ka qabamayso oo aad ka shalayso, qalbigaaguna oo la xanuunsado xumaatada kaa dhacda, qalbi xanuun oo kugu dhaco. Maxaa kuu geeyay arrintaas? Naftaada canaanad. Laa aqsum binafsi lawaama meeno, naftaada ina canaanad oo aad dagaasho. Walaalo, war hebelow, maxaa kugu qaaday? Waadan Ilaahay ka baqayn, maxaa kuu geeyey? Inaad qalbi xanuun kugu dhaco waa nadaamada lagu sheegaya, shalaytada lagu sheegaya, waa qalbigaaga inuu la xabsado dembigaas dhacay darteeda, qalbigaa inuu la xanuun dembiga kaa dhacay dartiis, qalbiga inuu la laxawsado, murug ay kugu hayso, inaad ka shalayso. Shalayo waa la yaqaana, qoomamo waa la yaqaana. Waxaa aad adiga aada u danaynaysa haddii si sikin ah oo adiga ay ku dhaafaan, fartaa qayna mugta, maxaa saa u yeeli weyse manayso. Markaa la rabaa marka inaad adiga qalbiga farta qaniinid malena, qalbigaaga inuu lala xabsala rabaa. Allah, maxaa kuu geeyey xumaatadan? Maxaa kuu geeyey xumaatadan? Inaad tidhaahdo waa toobada. Intaasoo waa saddex. Horta koo waa inaad faraha kala baxdaa dembiga daahiran wa baadinan, waa la sheegay mogta maa mima waqaca fiihi canhu, wax alla wixii kaa dhacay, mukhaalafaa daahirkaada ka dhacay, qalbigaa ka dhacay, xumaana ka tooba keen. Xasidnimada ma ogtahay waa qalbiga qawaadirta xunxun ay ka mid tahay, xasadkii, kibirkii, cujbigii, wax alla wixii xumaayo qalbiga oo amraad qulub loo yaqiino, ka tooba keen, halkaas ka tag. Digrigaa rabta maho Ilahay inaa xusid oo laa ilaha illa Allah ku xusid. Saasaa la rabaa culama Allah, saasaana laga rabaa culama Allah. Markaasuu digriga natiijo la yeelanayaa, markaasuu faa'iida adduunya, faa'iida aakhira la helayaa, markaasuu thimaara yeelan karaa, aathaar yeelan karaa, karaamaad yeelan karaa, asraar yeelan karaa. Waa digrigaas. Waa an yatadahara. Owliyada waaweyn laga sheekeynayo karaamaadkoodii aadaabtay ay laasimsadeen, wax kale maaha, aadaabta sharcigay ilaaliyeen. Xadatul asqar iyo xadatul akbar ka nadiif noqo, najaasad dirkaaga ku jirta ka nadiifi. Wa an yatawajaha ila Allaahi. Markaasu toobaa la yimid, toobuu la yimid, toobada saxdeed. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allaahi toobatan nasuuxan. Toobada nasuuxada hadda aan soo tacriifinay, taasau la yimid. Ka bacdiyo dahaaro qaatay, asqar iyo akbar wuxuu ku jiray, nijaasadu iska meeray. Wa an yatawajaha ila Allaahi markaas, wa an yatawajaha inuu jiheeyo, ila Allaahi inuu u jihayso tacaala, biraqbatin, rabitaan, jeceel, asoo Ilahay xuskii Ilaahay jeceliya uu ka maqan yahay. Tawajuh ila Allahi, tawajuh maxaa way ila Allah? Wajahtu wajhi ladii markano salaad marka la galaayo, marka la xirto, Allahu akbar marka la yidhaahdo, yaa wajahtu la aqriya, macnaheed waxaa Ilaah qalbigayga waa jiheey waay. Wajahtu wajhii ay qalbii waa qalbiga Ilaahay ku xiro. Marka qalbiga Ilahay inuu ku xiro. Ka bacdi muxuu la yimid? Toobadii uu la yimid, dahaaradii uu la yimid, tawajuhu la yimid, saddex. Wa an yastakfir Allah, Ilahay inuu ka damba dhaaf dal bima kii tayasara maaga fududaaday, biayi siiqatin, siiqatii ka ah qabadeennana oo ku damba dhaaf dalbo, kaanad ay ahaataba siiqaduu doono. Astaqfiru llaha min kulli dambin wa atuubu ilayh, astaqfirullah kafaara dunuubi, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah rabal baraaya min alkhadaaya. Culimada ay noo jeedayeen waa aragtay istikfaarta aadaabta waay. Dikriga hore tawxiid lagama galo markino, istikfaara laga bilaabaa, waa aadaabti, aadaabta oo la yidhaahdo waa qabliyadii. Waa wa an yusalli cala nabiy, nabiga korka inuu ku saliyo waa kadalika sidaas oo kale, biayi siiqatin kaanat, biayi siiqatin kaanat, waa nabiga siiqada doonaa lagula sali karaa. Wa an yusalliya, inuu ku saliyo waayo shaksigii, cala nabi, nabiga korka uu ku saliyo sal Allah alayh, kadalika sidaas oo kale. Wa an yastaqbila alqiblata, qiblada inuu qaabilo waa iswaasi in kaana shaksigii wax haddii uu ahaado waxdahu munfaridan, in kaana waxdahu munfaridan uu ahaado mid keliya, waase in kaana haddii uu ahaado waxdahu munfaridan mid keliya, hadduu keligiisa yahay qiblada u qaabila. Wailaa maho hadduusan keliga ahayn, taxallaquu waa xilqeeyaan, Waa wareejiyaan, xilqaa la sameeyaa. Waan yastaxdira shaykhahu, shaykhahu leeyahay, man laa shaykha lahu fa shaykhuhu shaydaanu. Waan yastaxdira inuu xaadirsado shaykhahu, shaykhiisa inuu soo xaadirsado, shaykhii weynaayo oo isaga tarbiyeyna, murabbigiisa ahaaye, adkaartan Ilaahay uu ku xusaaye, ijaazo u siiyey. Ijaazada waa ijaazat alcamal iyo ijaazat alcilmi, labadaba culimmadu way ka sugnaatay. Nabigeena way ka sugnaatay sal Allah alayh wasalam. Nabigeena waa bixiyey ijaazat alcilm, camalna waa bixiyey. Digri adkaarta ka mid a in lagu idmo, cilmigii in lagu idmo, taasoo qur-aanka laga qaatay. Wa an yastaxdira shaykhahu liyakuuna inuu ahaado shaykhii rafiiqahu, rafiiqii saaxiibkii, fi sayri ila Allah, fi sayr ila Allah, sayrka dhexdiisana uu ku ahaado. Uma bacdi yashraca, wuxuu gudagalaa fi dikri. Intaa markuu sameeyey, fiiri, waa aadaab toobadii, dahaaradii, tabajuhii, istikfaartii, salligii, istiqbaalu qibli waa hadduu keligiisiya ama xilqadii uu xilqeeyo, shay qalbigu kusoo xaadirsado. Ka bacd uma yashraca fi dikri, dikri uu gudagalaa, waa tawxiidkii. Wa ama almusaaxabatu, ma isla saaxibintii, fa an yastaxdira waa ka shaksigii macnaahaa, ay laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ila allahu macnaheed inuu soo xaadirsado waaye. Cajaa'ib, musaaxabada waa taas, laa ilaaha ila allaahu macnaheed inuu soo xaadirsado. Macno fara badan leedahay. Ijmaalan, jumlo ahaan, inta Ilaahay u waajibto waajibaad ahay waa kas waaye. Waa taqaanaa, waa kutubta fiqi, kutubta caqaa'idka lagu faahfaahiyaa. Ijmaalan, jumlo ahaan, laa ilaha illa Allah macnaheed inuu soo xaadirsado. Wa an yuxaqiqa alhamzata, hamzada inuu xaqiijiyo, laa ilaaha ila allahu, hamzada inuu soo bixiyo. Wa an yamudda, inuu taago, alifa laa, laa alifta inuu taago, maddan taaged, madigaasoo mutawasidan ee dhexdhexeeya. Waa afar xarag, waa afar farood inta laga laabaya, laa, laa ilaaha, afar farood inta laga laaba ama afar farood laaban inta laga fidiyaa, waa madiga mutawasidka, waa afar xaraka, waa afar farood inta laga laaba, afartan farood inta ka laabaysa qadarkaas waa jiide, waa taage. Wa an yaftaxa, inuu fatxiyo waaye, haa ilaaha, ilaaha adeedi, fatxatan, fatxin, kordhig, fatxadaasoo khafiifatan ee fudud, laa ilaaha uu yidhahdo. Wa an yamudda, inuu taago, alifa allaahi, allaahi alifta inuu taago waaye, wa alifa ilaaha, ilaaha alifta inuu taago, maddan taagid, madigoo dabiiciyan, dabiici, madi dabiici waxaa waaye qaala oo kaleba, qaala, yaquulu, qiila, waa laba xarako, laba farood qadar inta laga laabi karo madda dabiiciga, inta inuu taago laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah, taas waa madu tacdiim. Mad la yihahdo waa leedahay laa ilaha illa allah, madu tacdiim, mad lmubaalaqa, inta waa banaanta. Madu tacdiim, laa ilaaha ila allah, waa aragta, waa takbiirat intiqaalaad, waa taqaayeen. Markii rugna laga guur, rugna kale loo guuraayo, allahu akbar alla yidhah, waa la taagaa. Waa 14 xarako aa Allah taagaysaa, waa 14 xarako, allahu akbar, waa 14 farood inta laga laabayo waa sii taagaya, saas waa madu tacdiim. Mad la waa leedahay. Wa an yadkura, inuu xuso waaye, musaaxabadii waaye, markuu Ilahay xusaa, bihimmatin, go'aan adag, iyo quwatan, awood Ilahay inuu ku xuso. Cajaa'ib, marka Ilahay la xusaayo bihimmatin, go'aan adag, tacbaannimo lama rabo, iyo waquwatin, awood inuu Ilahay inuu ku xuso waaye. Hada musaaxabada waa marka tawxiidka u socdo, laa ilaha illa Allah socdo, ma jamcan fardan, keliga ahaaw ama jamac ahaaw, bihimmatin aad ku xusid, waquwata, tacbaannimo lama rabo, ya tacbaannimo lama rabo, ya kaasoo hirdhifid iyo lama ogola. Saas ina usoo jiida, adiga dhan inaad iskeento aa lagaa rabaa, himacaya adiga dhan isa wada keen, waxba ha kala reeban marka Ilahay xusaysa.
Waxba ha reeban. Waakaas bihimatin caaliyatin, saas oo inta awood Ilaahay ku siiyey la imaad saas oo. Wa an yakuuna dikruhu, dikrigiisa musaaxibadii waa raqbatan inuu ahaado dalab jeceel fii mardaatiillah, Ilahay raali dhexdiisa la jeclaado, wa maxabati Ilahay jeclaashadiisa dhexdeeda la jeclaado inuu rabo dikriga Ilahay. Waxaa rabaa xuskiisa inuu ahaado qofka, wa an yakuuna dikruhu raqbatan, inuu ahaado raqbatan dalab fii mardaatiillah, Ilahay raali inuu kaa noqdo, wax kale Ilahay xuseyn. Marka Ilahay xusays biquwatin bihimmatin, Ilahay inuu raali kaa noqdo, Ilaahay inuu ku jeclaado, maxabo Ilaahay yaa heli karo? Rido Ilaahay hadduu mar Ilaahay kaa raali noqdo, khalaas ahaa, carada Ilahay waa ka badbaadi, maxaaba kuu dhiman adduun iyo aakhara? Adaaba liibaanta, wax kuu dhiman ma laha, wax kale oo raadihaysa ma laha. Ridaa Ilahay haddaa yeeshay, maxabada Ilaahay, Ilahay hadduu ku jeclaado. Wamtithaalin inuu ahaado waayo fartoomid liamri Ilaahay, amarkiisa la fartoom. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuru llaha, Ilahay ma dheheno ya fadkuruunii, ya ixusa, Ilahay ma dheheno, amarkii waay. Wamtithaalin liamri Ilaahay yaana dhehe fadkuruunii, ixusa, Ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu idkuru llaha, Ilaahay yidhi mu'miniina, Ilaahay xusa, amarkaas inuu qaato. Wamtithaalin fartoomin liamri, laa riyaa'in istutus maya, istutus lahaantiisi maya, walaa lisumcatin ismaqashiin maya, walaa liamrin amar lahaantiisa maya, amarkoo dunyawiyin adduunya loo nisbeeyey amase ukhrawiyin aakhira loo nisbeeyey. Cajaa'ib. Laa riyaain, laa yakuunu ma ahaado dikrigii liriyaan ma ahaado xusitaan, macnaa riyaa istutus, istutus bini aadan la tusaayo. Eesh yanfac bini aadan? Maa yanfac, laa yaduru walaa yanfacu. Walaa lisumcatin ismaqashiin, maxay kuu tari ismaqashiin? Maxay tari sheeqana? Haye, walaa liamrin amar lahaantiisa uma ahaado, markuu addunyawiyin adduun loo nisbeeyey, adduunyo waa taqaana waxay tahay, ow ukhrawiyin hata aakhira mid loo nisbeeyey, liajli illaahi, limardaati illaahi, imtithaalan liamrihi uxus. Wa an yanfiya inuu racdeeyo, inuu buriyo, inuu anfiyo ayaa waaye alakwaana gheyryaal, alakwaana gheyryaal, alakwaana wax alla wixii Ilaahay ka soo haray, min qalbi, qalbiga xaggiisa inuu ka anfiyo, ka racdeeyo waaye. Cajaa'ib, waa masale aada u fiican. Alakwaana maa siwa Allaahi waay, wax alla wixii Ilaahay ka soo haray dhan qalbiga inuu ka anfiyo. Maxaa yeelay lianna mulaaxadati shayin, shay la milicsigiis, shaygoo minhaa adduunyada ka mida, akwaantaa ka mida, qaadicun mid goynaayo waay can Allaahi, can Illaahi, Ilahay xaggiisa kaa gooya waay, ee can alwasuuli waay ila Allaahi, ilaa mardaat illaahi. Qaadicun waa mid jaraayo, can alwasuuli kaa jara, gaaritaan xaggiisa kaa goynaya, ilallahi, ilaa mardaat illahi la gaaro. Walowlaa anna mudkhalan lug lishaykhi, sheekha lahaantii inay u sugnaatay ma ahaateene, fi sayri socodka dhexdiisa inuu ugu sugnaatay ma ahaateene, assayr ila Allaahi. Markaad shaqadan wadid dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa lagu rabaa ridaha Ilahay in lagu gaaro, soo ma sheekh la'aan. Waxaa la rabaa adduunyo yaanyo maanta haddaad waddo aad meel aad rabtid oo waddada aadan aqooyin, lacagaa bixina, waxaa le magaalo hebelan rabaa, mana aqaaniye, rafiiq inaga adaa taqaanay, wadooyinka adaad kala taqaanay, anaa lacag ku siiyaayo, nooliga anaa kaa bixinaayo, transferka anaa kaa bixinayo, adiga meesha la igeey. Maxaa inta u yeele? Maqsadkaa rabta inaad gaarto. Maqsadkaaga waxaa waaye wadankaas aad rabtid oo adig aadan garanayn oo aadan aqoonin, weligaa aadan marin, ya ninkaanaa yaqaano meesha laga baxaayo, asaa yaqaano, ninkaasaa lacag ku bixinaysa, qarash siiye. Shiiqana waddadan asaa soo maray, ad hadda bilaabaa tahay, waxaasoo dhan waa gooy, waa maray, waa yaqaanaa, caqabaadkuu yaqaanaa, wax allaa wixii wardiga haddii la wado, wixii la arkaayo, wixii ka hor imaanaya, wixii caqabada, wixii dhibaatooyina, shiiqa waa yaqaanaa. Shiiqa marka waxaa waaye lugu ku leeyahay arrinkan. Maa sabaquu culimmada ma baneeyeen lahu lishaykhi mulaaxadatahu, ma baneeyeen, la milicsigiis ma baneeyeen, fii xaali albidaayati, bilaabidda xaaladeedii, xaalad dhexdeeda kuma baneeyeen. Xataa shiikh in la milicsado ma banayn lahayn. Oo qalbiga hadday waxay ahayd waa an yastaxdira shaykhu aadaabta qabliyada intaan la bilaabin dikriga, qalbiga sheekhu soo xaadiri qal shiiqaaga oo gaarka ah oo ijaazada, ijaazatu taxkiim ku siiyey, ijaazatu alcamal oo ijaazat taxkiim la yidhahdo kula ballamay, Lama rabo qofkii ijaazo taxkiim ku siiyey waa shiiqaagii rasmiga waa. Mashaa'ikhda kale waa ka qaadan kartaa ijaazo, tabarug ahaan ugu qaadan kartaa. Adkaarta ay bixinayaan Ilahi waa ugu dhawaan kartaa, Ilahi waa ku xusi kartaa. Daraa'iqda waa isku mid, laakiin sheekha gaarka waa midka la sheegayo inuu luku leeyahay arrintan sayr ilalaahi. Haddiisan jiri lahayn ma banayn lahayn culimmadii malicsigiisa in qalbi lagu soo xaadiro oo aadaabta qabliyadu ka mid ah waa taqaanaa. Wa an yabdaa may wa an yajlisa inuu fadhiiso waaye musaaxabada ka juluusihi fadhiisashadiisii, juluusan fadhiisasho inuu fadhiisto juluuska ka juluusi fadhiisasho lamida fi tashahud ataxiyaadka dhexdiisa la fadhiisto, sida ataxiyaadka loo fadhiisto waa inuu fadhiistaa. Wa an yuqmida marka dikriga la tawxiidka bilaaba keligiisa maaha, waa inuu fadhiista qiblada qaabilaa sida ataxiyaadka loo fadhiisto waa taqaan, waa inuu fadhiistaa. Wa an yuqmida inuu laabo cayney, labadiisa nood inuu laabo waayo musaaxabada waa labadiisa nood saas inuu laabo. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah uu bado saas uu wado Ilahay ku xusay labadiisa nood inuu laabo. Maxaa lianna ta'thiiran, lianna lahu, lianna ta'thiiran saameyn lahu madkuurkaas oo ah iqmaalka oo ilaabidda ah indhahda laabo aa u sugnaaday fii tanwiir alqalbi, qalbiga la iftiimintiisa, qalbiga la iftiimintiisa dhexdeena ugu sugnaaday, qalbiga iftiimayo. Wa an yabdaa inuu bilaabo waaye bilaa laa ila laa ilaaha ila Allah uu ku digro sooma laa inuu bilaabo waa jihat alyamiini, midig jihadeeda inuu bilaabo waay. Wa an yarjica inuu soo celiyo biilaaha, ilaaha waa inuu soo celiyo oo yakhtima uu qatimo billaah, Allahna uu ku qatimo jihat alyasaari, bidixda jihadeedi, mushiiran xaali mid ishaara ilaa qalbi, qalbigiisa intii kaawa waa midig uu ka bilaabo laa saar keligii waa fadhiya laa ilaaha ila Allah saas waa laa jihadu jihat alyamiin laa ilaaha ila Allah mushiiran ilaa qalbi. Macnaa marka laa ilaaha mogta ilaah kale ma jiro waa mogta ila Allah ilaahay maana qalbigaaga ishaaraysaa way nafyi ithbaat soo ma midigtaa ka bilaabaya nafyigii waa laa ilaaha ila Allah. Tamaayulku waa arag tamaayulku midigta aa laga bilaabo jamac dikrig tamaayul la yihahda iilasho waa tamaayulku waa adil uu leeyahay, baab gooni uu leeyahay aan Ilaahay la xusayo in la dhaqdhaqaaqo, taxaruk la sameeyo yamiinan wa shimaalan ya in la dhaqdhaqaaqo Ilaahay la xusayo adilay leedahay. Waxaan daliil lahay ma jirto, meel walba meel wax walba meelay saaran yihiin. Ninka rabo ha yimaado waa la tusaa meel walba waxaan meel saarayn male aan daliil lahayn male, camal kasto daliiluu leeyahay. Adilo qur'aaniya, adilo qur'aanka, axaadiista, ijmaaca, qiyaas waaya. Faidaa araada hadduu doono ma khatma dikri, dikriga la khatimidiisa waa wada bin aadam waa khatimkiisa uga. Faidaa araada hadduu doono khatma dikri, dikriga la khatimidiisa, khatamahu waa khatimaa bimuxamadun rasuulullaahi oo ku khatimaa laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah uu ku digraa mugta inuu soo gebagabaya oo rabaa rasuuliya lagu khatimaa laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah uu kusoo khatimaa. Waa aragtay oo dikriga jimaaciga waa aragtay. Waxaa laga bilaabaa istikfaarta laga bilaabaa, ka horna waa la dardaarma culimmada, lasoo daahiriyo, lasoo qubays, adaabta la ilaaliyo, istikfaarta inta laga bilaabo oo la wado tawxiidkaa lagu xijiyaa, cabaar hadduu socdo rasuuliyaa lagu xijiyaa, rasuuliyada haddii lagu xijiyo maxaa ku xiga? Xamdi maa ku xigi jira ama salliga nebiga? Xamdigaa ku xiga. Xamdiga macnaheeda waa macno meel weyn u fadhiyaa. Ilaahayow alxamdu lilah markii la dhahayo macnaheedu waxaa waaye Ilaahayow maanta adaa i waafajis, adaa i ogolaatay inaan ku xuso waayo, waa kaaga mahad celiyaa Ilaahayow. Saas waa Ilaah hadduu ku ogolaada le oo ku waafajiya Ilahay xusi kartaa. Alxamdulilah macno weynay fadhida ar culummadan mukhlisiin naasixiin fiiri waxay noo jeedeen. Xamdiga hadduu dhammaado Salliga nabiga ma ku xigano, nabiga in lagu salliyo halkaas ka bacdi ducadii ku xigta, tawasulkii iyo faatixooyinkii ku xiga. Saas waa dhammaada. Marka khatamahu bimaxmed rasuul lah sal alay slam. Wa ama albacdiyatu, bacdiyada miya waana la ka rabo haddii keligaa haddaa tahay, haddaa Ilaahay xusid. Wa ama alaadaab, aadaabtaas waa albacdiyatu, bacdiya loo nadbeeyey, gadaal loo nadbeeyey. Fa an yaskuta, inuu aamuso waa xuska ma joojinino, ma khatamin oo digri ma dhammaadeen, faatixooyinka ma dhammaadeen, dacooyinka, dacawaadkii, khayrkii ma dhammaada. Fa an yaskuta, inuu aamuso waa, wayaskuna, inuu xasilo waayo, bikhushuucin, khushuuc. Waa tii oo habeenka jimcada aan dhafrayno, tawxiidku dhafrayno, sheekha nagala dardaarmo dhalinyaraatiin uuna dhahay sheekha bacda digri, digriga bacdigiisa yaan la qosqoslin. Waatuu sheekheena Sheekh Cabdinaasir nagula dardaarmay, yaan la qoslin, yaan la faranbiqlayn, yaan la sheekaynin, wardiga la sii wado tuu dhahay sheekh. An yaskuta waa inuu aamuso, wa an yaskuna bikhushuucin, wayaskuna inuu xasilo waayo bikhushuucin. Maxaa yeelay lianna dikra waaridaatin uu leeyahay, waxyaala soo arooraayo. Ilaahay abaalmarin, Ilahay xusa, abaalmarin uu Ilaahay bixiyaa. Abaalmarinta waa mid xisiya, mid macnawi waa, adduun iyo aakhiraba Ilaahay bixiya haddaa Ilaahay xusid. Fadkuruunii, maxaa ku xigay? Adkurkum. No, abaalmarintii waa adkurkum, abaalmarin waa idin xusaa, waa idin xusaa. Macnaheed waa ka soo hadalna, aadaan uga soo hadalna. Lianna lidikri waaridaatin uu leeyahay, waaridaatin adkurkum waay, fadkuruunii adkurkum waay. Waaridaadki kuwa soo arooraya, waaridaadu tariddu arooreysa calaa qalbi daakiri, daakirka qalbigiisa, qalbiga dhexdiisa, korkiisa arooreyso, waxbaa kusoo shubmaayo. Adkurkumaa shaqaynayso. Fadkuruunii adkurkum, fadkuruunii adkurkum. Waaridaati lidikri waaridaatin tariddu calaa qalbi daakiri, daakir qalbigiisa. Walaa yatamakanu lwaaridu, waaridkii ma dego. Walaa yatamakanu lwaaridu, midka yimid Ilaahay xaggiisa ka yimid hidaayadii, hidaayo waa fara badan ahey, hidaayadii waa tii uu dhahayay oo aan soo marnay casharkii hore: dakartuhu fii nafsii, ay cadaytuhu cadaayaa laa yaclamuhaa khayrii. Acdaytuhu cadaayaa, waaridaadkii waa waxaan siinayaa siismayaalo laa yaclamuhaa uusan garanayn, uusan ogayn, khayri ani khayrkayga. Cajiib, cajaa'ib. Midiyaa socota marka waaridkaa imaanayo, waaridaadkii qalbiga xagga ka ururayo. Walaa yatamakanu waaridu, waaridkii ma makansado, ma dego, min alqalbi, fi lqalbi, qalbiga dhexdiisa ma makansado, ilaa bidaalika, arrinkaa qabadiisa maan. Maxaa arrinkaas? Asukuut. Digri ka baxay daldalan keligaa waa xuskaa dhamaa, telefoonaa qabsatay, dam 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 dam, waxaa daldashay lama rabo, sheeko lama rabo oo caadi fadhi kudir lama rabo. Xasil qalbi ilaa bidaalik ya siismada Ilahay xaggiisa ka socota, qalbiga waa degaa marka, waaridaadkaas waa degaayo. Wa an laa yashraba ka mida inuusan cabin almaa, biyo, athnaa'a dikri, xuska Ilaahay dhexdiisa, bartanyaalkiisa dhexdooda inuusan ku cabin waa kamid adaabta bacdiyada, waa adaabta, waa xuska dhexdiisa in dikri socdo biyo inuusan cabin, oo macaqibo dikri ciribtiisa. Dikri hadduu dhammaado ama intuu socdo, mashaaqda ma ogolo biyo in la cabo. Fainahu, maxaa yeelay maa'iga, yudfiu, maa'iga maa uu daminaa, taxasala, maaga xasila, min anwaarihi, dikriga anwaartiisa xaggiisana ka soo xasilay. Dikriga anwaar uu leeyahay, anwaarta Ilahay xaggiisa ka socota oo Ilaahay bixinayo uu damiyaa. Faxiinaydin marka xaalka hadday saas ay tahay, yasbiru, waa dulqaadanaa, bacda dikri, dikri bacdigiisa dulqaadan, waa sabra, sabar, nafta dhib, mujaahado sameey, muddatan, muddo, muddo. Haddii marba daawo lagu soo qor, daawo waxaa jirto oo biyo aan loo ogoleen, waa la yeela dhakhtarka warkiisa. Adibada waa nimanka waaweynaayeen, adibaa ulquluub baa la yidhahdaa, dhakhaatiirta waaweynaayeen, mutakhasisiinta waa raggaan kii jirka daaweynaya. Daawadu kuu soo qor, daawo waxaa jirto biyo la ogoleen ku cabin la yidhaha, khatara waa khataraad ku gela, ama daawo wax kuu tari mayso.
Ama halisaad ku gele, waa dulqaadee, waa giijahe, soo maa fayxiinayda. Marka saas hadday tahay, yasbiru bacda dikri muddatan wasabra, muddadoo aqaluhaa, midda ugu yaraan badan, midda ugu yaraan badan, naxwu nisfi saacatin, saacad barkeeda wixii lamida, saacad barkeeda wixii lamida waa 30 daqiiq wixii lamida, saacadoo falakiyatin, falag loo nisbeeyey. Wa kulamaa indhamoo kasura uu bato sabarki oo dulqaadkii waaye, kaana axsana, kaana madkuurka axsan, mid wanaag badan waa. Kulamaa saacadda hal sac haddaa ka dhigto, lama sac haddaa ka dhigto oo biyaha iska ilaaliso, waaridaadaa socda, waxbaa kugu shub maayo oo Ilaahay ogyahay. Laakiin ugu yaraan adiga nuso saac sug, ha cabin biyo. Oo mataa waqtigii marka aadaab badan lasoo sheegay oo macmacaan badan oo malabka macaan badan, qofka Ilaahay waafajiyana oo ku liibaanayo aadaabtaas. Marka laga soo hadlo, sheekh wuxuu mataa waqtigii taraka daakiru, daakirka alaadaabta, aadaabta uu ka tago, ninka Ilahay xusaya aadaabta uu ka tago, oo mase aktarahaa, aadaabta badankeeda uu ka tago, sacuba caleyhi, waxaa ku cuslaanayo oo ku adkaanayo alwasuulu, gaaritaan, ilaa madluubi, daakirka midkiisa la dalbayo, dantiisa, muraadkiisa inuu gaaro aa ku adkaanayo. Dantaada muraadka aa lahayd waa adkaanaysaa, waa cuslaane. Marka waxaad rabnaa in la gaaro madluubki, in la gaaro waxaa lagu heli karaa aadaabta la ilaaliyo. Khataray kuu keena marmar waxay aadaabtii oo la ilaaliyo, su'aal adab xilqada dhanay kaa saarey, bannaankay ku guridaysaa, khatar waa aadaabta in la ilaaliyo, khaasatan weli aadaabta oo dikriga jamciga ah aadaabtiisa waa tii lagu soo qaaday. Waxaa ugu dambeysa laa ilaha illa Allah aadaabteeda. Qabliyada waa inaa ilaalisaa, musaaxabada waa inaa ilaalisaa, waa inaa bacdiyada ilaalisaa. Waa fara badneed aadaabta, aaday u fara badneed. Wallahu aclam.